Bismillaahi raxmaan iraxiim. War deg deg ah ayaan idiin wadaa. Maamulada Yuhuudda iyo Somaliland oo gaadhay heshiis halis weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo midba midka kaleeto uu doonayo inuu hadda ku dhawaaqo heshiiskaasi la gaadhay. Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegeen haddii heshiiska lagu dhawaaqo in ay weerarayaan dekedda Berbera ee Somaliland, islamarkaana ay weerar toosa ku qaadayaan Somaliland oo gebi ahaanba ay dhulka ku dari doonaan. Haddaba heshiiskaas Xuutiyiintu ay ka falceliyeen ee labada maamul ee Somaliland iyo Yuhuudda ay gaadheen muxuu yahay? Maxaa faa'iido ugu jirta ummadda Soomaaliyeed? Dowladda federaalku ma ka hadashay? Waan dul istaagi doonaa heshiiskaas iyo halista uu ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kaleeto iyadana hadda madaxtooyada Hargeysa ka socda shir deg deg ah oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, waana shirkii ugu horreeyey abid inta la xusuusan yahay oo maalin Jumco ah ay iskugu imaadaan golaha wasiirada iyo madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Haddaba shirkaas muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay emergencygan deg dega ee golaha wasiirada la iskugu yeedhay? Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Dhanka kaleeto, caawa madaxtooyada waxaa ka dhacaya shir ay yeelanayaan oo Cabdiraxmaan Ciro uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, ganacsatada, qaar ka mida culimaudiinka, dadka baraha bulshada caanka ka ah. Iyadana shirkaas oo ajandihiisana laga qariyey bulshadaas reer Somaliland ee shirkaasi la iskugu yeedhay ayaan iyadana xogo hoose iga soo gaadhay idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago fariin ka timid agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo fariintaas u diray, ama aan dhehe fariin uu si toosa ugu diray Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba uga digay tallaabada uu doonaya inuu qaado. Haddaba tallaabadaas maxay tahay? Fariinta uu Fahad Yaasiin u diray Cabdiraxmaan Ciro maxay salka ku haysaa? Sidee ayay reer Somaliland uga falceliyeen fariintaasi ka timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Iyadana waan soo qaadanaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, wararka haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu heshiis la gaadhay maamulka Israel ee Yuhuudda, taasoo ay ku heshiiyeen in markaasi uu Cabdiraxmaan Ciro uu aqoonsado ama maamulka Somaliland ay aqoonsadaan maamulka Yuhuudda, halka Yuhuudduna ay aqoonsanayso maamulka Somaliland oo dal madax bannaan ay u aqoonsanayso. Yuhuuddu waxay isdhaafsadeen in Somaliland la aqoonsado, maadaama xulifada Yuhuudda iyo Maraykanka ay Somaliland kusoo biirtay, in markaasi la aqoonsado, kadibna saldhig military Yuhuudda laga siiyo badweynta Soomaaliya qeybta Somaliland markaasi ku aadan, oo halkaasi Yuhuuddu ay ka samaysato saldhig military oo ay uga duusho Xuutiyiinta iyo sidoo kaleeto wadamada kasoo horjeeda ee Muslimiinta. Arrintan waayihii dambeba way soo socotay, balse wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in heshiiskaasi la gebagabeeyey, miiskana uu saaran yahay, saacadaha aynagu soo aadana ay suurtagal tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu ku dhawaaqo dhankiisa, halka dhinaca Yuhuuddana ay markaasi ku dhawaaqayso. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socda oole dabaaldegyo ah oo la leeyahay Yuhuudda iyo sidoo kaleeto waddan kale ayaa ku dhawaaqaya in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo madax banaanida Somaliland ku dhawaaqaya, taasoo markaasi dhinaca Somaliland loo taagtaagan yahay ama Hargeysa gudaheedaba dhegta aada loogu taagahayo ku dhawaaqista wadamadaasi iyo sidoo kaleeto dabaaldegyada markaasi la dhigahayo. Cabdiraxmaan Ciro in la aqoonsado wuxuu dhaafsaday, markii aynu xogta soo koobno, in Israa'iil uu aqoonsado oo ay noqdaan deegaankii ugu horreeyey oo Muslimiina oo dal madax bannaan u aqoonsaday Israa'iil, iyo sidoo kaleeto in ay aqbalaan qaabilidda qaxootiga reer Falastiin ama dadka reer Falastiin ee markaasi la doonayo sida xoogga in looga soo raro dhulkooda. Waa labada arrimood ee ugu waaweyn. Arrinta saddexaad waa saldhig laga siiyo Yuhuudda badweyntaasi oo markaasi Israa'iil ay yeelato. Arrimahaas ayaa marka waayihii dambena isha lagu hayay, dhowr marna warbaahino ayaa soo bandhigay, annagu aan ka mid nahay, balse ugu dambeyn wararka ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay gebageba tahay, isla markaana Cabdiraxmaan Ciro uu duubayba.
Khudbaddii uu markaasi kaga hadli lahaa arrintaasi ictiraafka ee labada dhinac. Khudbaddaasi Cabdiraxmaan Ciro wuuba duubay baa layidhi, oo maanta gelinkii hore ayaa laga duubay oo uu soo gebagabeeyey, balse weli lama sii daynin oo waxaa lala sugayaa ku dhawaaqista wadamadaas in iyagana ay ku dhawaaqaan oo markaasi xaaladdu ay soo gabagabowdo, kadibna markaas uu isaga dhinaciisa khudbadiisa lasii daayo. Arrintan si weyn baa loo hadalhayaa, dhagaha ayaa loo taagayaa, waana arrin halis weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda run ahaantii, in Yuhuudda laga siiyo saldhig meesha la yidhaahdo badweynta Soomaaliya oo saldhig military ay ku yeeshaan, iyo sidoo kaleeto in xataa la aqoonsado dal madax bannaan loogu dhawaaqo. Waa arrin dhaawacaysa midnimada, wadajirka, islaamnimada, iyo weliba in markaasi aynu duulaan ama Soomaalidu ay noqoto kuwa duulaan ku ah burburinta wadamada Muslimiinta. Arrintan markii la ogaaday, Xuutiyiintu warbay ka soo saareen. Waxay sheegeen inay weerari doonaan Somaliland oo gebi ahaan ay burburin doonaan dekadda Berbera oo dhulka ay ku dari doonaan haddii arrintaas Somaliland ay ku dhawaaqdo oo ay ogolaato. Waa arrin marka halis weyn ku ah in dekaddaa yar ee dadka Soomaaliyeed ay waxooda kala soo degayaan ee kumanaanka qof ay ku nool yihiin in laga burburiyay sabab la xidhiidha wax baan raadinaynaa oo wixii la hayay la burburiyo. Waa arrin sahlan ma ah, arrin run ahaantii waxa weeye halis weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed noloshooda iyo horumarkooda weeye. Cabdiraxmaan Ciro tallaabadan uu qaaday ee hadda aada loo hadalhayo, walow weli uusan ku dhawaaqin, waa tillaabo run ahaantii tirtiri doonta taariikhdiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midda gobolkaba. Waa arrin run ahaantii halis weyn ku noqon doonta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed haddii aan hadda laga gaadhin. Arrintan soo baxday, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore amniga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahaana agaasimiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa fariin u diray Cabdiraxmaan Ciro oo uu wuxuu leeyahay: "Madaxweynow, kursiga aad fadhido waxaad raadinaysay 20 sannadood ayaad raadinaysay. Hadda haddii Ilaahay kuu kasbay oo aad ku fadhiisatay, ha noqonin mid tirtira taariikhdiisa siyaasadeed iyo midda gobolkaba. Ha ku dhiiran oo ha samaynin arrimaha xanta hoose ee na soo gaadhaysa ee la xidhiidha in aad Yuhuudda u aqoonsato dal madax bannaan, aanad markaasi qaabisho dadka reer Falastiin ee dhulkooda sida xoogga looga soo barakicinayo." Fariintu way dheertahay, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan. Si kastoy noqotoba, Cabdiraxmaan Ciro go-aankaasi waa qaatay, golihiisa wasiirada ayuu iskugu yeedhay oo maantoo Jimco ahayd oo aysan weli horay u shirin golaha wasiirada Somaliland, aysan horay u shirin ilaa Khamiistay shiraane, ayaa maanta shir ay yeesheen deg dega. Arrimaha laga arrinsanayeyna waxaa ka mid ahayd in aqoonsigii la helay, laba dal oo Yuhuudda ay ka mid tahayna ay aqoonsadeen Somaliland, laguna dhawaaqayo, iyaga dhinacoodana ay ku dhawaaqaan, ayna markaasi waxayna falanqaynayeen caqabadaha iyo dhibaatada kaga iman kara ku dhawaaqistaasi. Waxaa dhanka kaleeto iyadana caawa shir uu ka dhacaya madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa oo lagu casuumay qaar ka mida dadka social media ama baraha bulshada caanka ka, xubnaha wasiirada iyo weliba qaar ka mida culimaudiinka, ganacsatada iyo odayaal dhaqan. Arrimaha looga golleeyayna waxay tahay arrintan ayaa la falanqaynayaa oo la doonayaa in markaasi la isla ogaado, walow ajandaha aan si rasmiya loo shaacinin, laakiin xogaha hoose ay soo gaadhay ayaa sheegaya in ay la xidhiidho uun sidii laga yeeli lahaa aqoonsigaasi la helay iyo ku dhawaaqista dhinaca Somaliland caqabadaha kaga imaan kara. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana arrintaasi ka hadlay Wasiir Buuni oy ugu hambaliyey Cabdiraxmaan Ciro in Ilaahay uu isaga uga dhigay madaxweynihii talada hayay ee hela ictiraaf. Lama oga dalalka labada dal ee ku dhawaaqi doona, laakiin xanta hoose ayaa sheegaya in labada dal ee doonaya inay ku dhawaaqaan ay noqon karaan Yuhuudda iyo Imaaraadka. Labadaasi dal ayaa noqon karaa laleeyahay labada wadan ee markaasi sida tooska ugu dhawaaqi doona ictiraaf Somaliland inay tahay dal madax bannaan.
Waa suurtagal Etoobiya naftarkeeda inay hoosta kala shaqaynayso, laakiin labada dale hadda aada loo xamanayo ee suurtagalka ay tahay inay ku dhawaaqaan waa Imaaraad iyo waxaa laleeyahay Yuhuudda. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Hargeysa gaadhay wafdi ka socda Maraykanka oo iyadana la sheegay in ajandaha safarkooda uu yahay aqoonsigaasi dalalkaasi ay doonayaan inay ku dhawaaqaan, iyo sidoo kaleeto in Maraykanka naftirkiisa uu soo dhaweeyo aqoonsigaasi Somaliland ama wufuuddaasi markaasi Maraykanka ay si weyn usoo dhaweeyaan. Si kastoo noqoto, arrinta waa arrin run ahaantii halis ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin abuuri karta xasaarado iyo amni darro. Waa arrin run ahaantii haddii Cabdiraxmaan Ciro arrintaas dhammaystiro oo uu ku dhiirado, taariikhdeeda dib looga sheekayn doono. Wixii dhacaana waaba la ogaan doonaa haddii ay Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi uusan ka joogsanin. Fariimo badan baa kusoo dhacaya, digniino badan baa loo diray oo dhinacyo kala duwana, ka joog baa la leeyahay. Xataa culimodiinka waaweyn ee Somaliland qaarkood baa waxaa la sheegay in khadka telefoonka ay kula hadleen Ciro oo ay dheheen arrintaasi ha ku dhiiranin, wadamo usoo digayoole warkada. Haddii arrintaas maanta ay dhab noqoto oo lagu dhawaaqo, waa arrin run ahaantii taariikhdeeda ama xaaladda waxa ka dhasha la ogaan doono oo hadda aan af lagu soo koobi doonin, sababtoo wadamo waaweyn oo muslimiin ayaa ku dhiiran waaya Yuhuudda inay wadan madax bannaan ay u aqoonsadaan. Wadamo waaweyn oo muslimiin ayaa ku dhiiran waayey inay aqbalaan in dadka reer Falastiin dhulkooda xoog looga soo barakiciyo oo qaxootinimo dhulkooda waxa weye dhul kale looga dhigo. Wadamo waaweyn baa ku dhiiran waayey in maanta marka Somaliland oo populationkeeda 1.5 milyan ah ka yar weliba oo gobolkaas yarkaa ah maanta ay tiraahdo anaa tunka intaa leeg leh oo qaabilaya. Waa arrin falka waxa weeye ka dhasha, waa fal argagixisanimo horta. Wixii ka dhashana waaba la arki doonaaba, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.